Maanta geeri xanuun badan oo xanuun badan kashilaabkala goysaana haysata. Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland oo Soomaali ka imaatay. Annaga ilmahanaga beeraha ku korsanaa.
Beerahayna miinaa la geli, ma beentaya? Yaa geli? Jubbaland.
Waa qaar ka mid ah shacabka xaafadda BP1 ee dhacda xuduudka saddexagalka ah ee u dhexeeya Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistay hooyo Faadumo Nuur Maxamed Xuseen oo deegaanka looga yaqaanay Faadumo Barey, taasi oo xalay ku geeriyootay qarax ka dhacay xaafadda BP1. Salaadii janaasada iyo aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah shacabka xaafadda BP1, ayagoo ugu horeyn ka tacsiyadeeyay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Eebbaha u naxariistay hooyo Faadumo Barey. Waxa ayna shacabkan oo ka careysan qaraxii ka dhacay xaafadda BP1 baaq u direen dowladda ismaamulka iyo dowladda dhexe.
Maadaama Jubbaland ay naga qaalsan tahay, annaga haanana caymi dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa maatadaa in galabta intii ka bilaawata Kenya dhexdeeda ha noo rarta. May aniga Kenya ha noo rarta. Reer Biibon haddaan nahani, meeshan waa Jubbaland, Jubbalandaa la siiyey.
Oo nin rag ah oo ragga lamid ah ayaa naga dhimatay. Taas iyadana waxaa noo keentay dowladda Kenya ayaa dhibkaas noo keentay. Dowladda Kenya maadaama ayna soo duldejisay maleeshiyaad oo Jubbaland ayna soo duldejisay, waxaan rabi lahayn horta kwanza almuhiim waxaa waaye beerihii xoolihii horta intaan la geynin oo beerihii ay naga baaraan oo meenooyinkan iyo waxaan shalay gabadhaasay marxuumadda dishi ay naga baaraan oo si fiican nooga soo jagareeyaan. Haddii ciidan la dhex degaana ciidan garanaynaa beri waaga beri salaadii Biibwan maamooyinka, ciyaalka, wix dhammaal, duqooshinka dhammaala matareesa intaan soo qaadan xoolaha soo wadan ayaan dowladda horteeda soo dhex degaynaa.
Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Biibwan niman maleeshiyas oo dhulkooda soo gubay. Qaxooti ma noqoni karna annaga. Waxaan nala istaagna meeshan MCA Faysal Cabdinuur Kileex weytaan hanoo daas noo imaad weysay kuraa meesha usoo doonadeed adaa taqaana, gaafana adigana adaa taqaana. Meeshaan nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn, gabadhaan siday u dhimatay inaan u dhimanaan diyaar unaan. Beerihii waxaana noola gelay, beerihii waxaana noola geli, gabdhahayna beerahay wada aadayan, beerahay ku wada dhammaanayn, beerihiina waxaanaa wadayeen. Tafadhali sana, waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa nimankan inay naga soo bixiyaan.
Dadkan intaa joogo oo maanta intaa isugu imaaday, maamo ma waan ku hadlay makadeeni maamo oo 30 orig korinays bilaa sabab la'aan inay inta ku dhimad xaq ma aha. Waxaan codsanaa madaxweynaha Kenya William Ruto, dadkan waa dadkii ku soo doortay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha nimankan anaga qaado. Madaxweynaha Kenya, Ilaahay weyn, isla dadku weyn. Tan kale, mas-uuliyiinta laga soo doortay Mandheera hadda maanta qof meedkan u imaaday ma laha, qof imaaday ma laha. MCA kansoolaa imaaday, qof ka hadlay maana maqlin. Reer Biibwan geedi way guurahayaan. Geedigin waxaa keenay dowladda Kenya keentay. Tan kale waxaan ku xijinaa mas-uuliyiinta Mandheera laga soo doortay, waxaa tihiin khayr mas-uul, nin mas-uul idinkuma jiro. Dadkan naga rara. Haddaad beri maanta naga rari weyseen, annagaa guuraynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxtin leh oo lala yaabaa ka dhacday Biibwan. Aan ka tacsiyeynaynaa kow dhammaan reer Mandera iyo ummadda muslimka iyo adduunka dhan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya inay soo dejisay Biibwan maletias from Jubbaland ay noo keentay. Markii ugu horreysay beerahayna la deji, la celiyey, Soomaali loo celi, dagaal lagu soo qaaday, nagula soo dhex celi. Mar labaad iskuulkayna la deji, iskuulkayna hataa khatar ah, ilmo ma geli karaan.
Ma miinaysan yahay? Ma naqaana. Ma beenteeya? Beerahayna miinaa la geli. Ma beenteeya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis. Miinaa la geliyey. Maamaa noogu dhimatay xali, aaskeedaan joognaa. Faadima Barrey aa dhimatay, Allah u naxariista. Maamo kulayl badan oo aad qaali nooga ah oo nin rag hataa ka qiimo badana naga dhimatay. Waxaa dili Kenya dishay. Hadday ciidamada Jubbaland halkan imaani lahayn, Faadima Barrey wakhtigeeda ha gala, ma dhimin lahayn. Kenya aad dishay. Dowladda Kenya u haysanaa number one. Madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa, dowladdaanaasna soo dhex dhigtay Jubbaland, haddii aad naga qaadi weysi, waxaan codsi u dirsanaynaa dowladda Soomaaliya, ha naga qaado ciidankan, ha soo galaana cawada.
Maanta geeri xanuun badan oo xanuun badan kashilaab kala goysaana haysata. Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay Jubbaland oo Soomaali ka imaatay. Annaga ilmahanaga beeraha ku korsanaa. Maanta qaraxay noo wada geliyaan beerahii dhan, meelaan ku shaqaysanayna malaha. Annaga maanta wax countyga ka imaaday oona garab taagnaay MCA Faysal Basaaki jiro oo xalay nala taagnaay, kuwa kale annaga ma arkin. Annaga waa guuraynaa Kenya, haddaata waa guuraynaa. Haddii kale aheenna si deg deg ha nooga qaado kuwaan. Hadday nooga qaadayna, annaga waa guurnay. Ilmaheen waxaan keenaynaa saldhigga Kenya. Waxaanay noo soo qaateen oo ilmaheena iyo annaga dhan nagu dhameeyeen suntaan.
Dhanka kale, Faysal Cabdinuur, wakiilka golaha hoose ee Township oo ay ka mid tahay xaafadda BB1 oo ka qayb galay aaska marxuumadda, ayaa shacabka u ballan qaaday in geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuuli doono sidii ciidamada Jubbaland mar kale looga saari lahaa xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera.
Waxaan joognaa BB1. Waxaan iskugu imaanay qabri ku yaala BB1. Waxaana duugaynaa Maama Faaduma Barey. Maamo shalay gurigeed ka baxdi oo beereed aadi oo ilmeheed qudaar u raasidisi oo wixii magaalada ay ku joog leedahay ka raasatay ayaa markay soo galbatay explosive ku istaagtay, way dhimatay. Dad badan waxay sheegeen waxay waddaa ku qaraxay, waxay wad ku qaraxeen, waxay ku istaagtay ayaa ku qaracay. Meesha waxay ku waysay lugtii, isbitaalka loola orday, waxay ku dhimatay isbitaalka Mandera referralka ku dhamaatay. Maamada Allah u naxariista. Maamadu way tagtay. Waxaan u malaynayaa dhimashada maamadu waxaan istaajin karin ma laha, laakiin waxay noqoni badbaadista reer Bibon insha Allah. Geed dheer iyo geed weyn, geed yar waan u fuulaynaa insha Allah. Marka ugu horreysa horta nimankii waan bixinay, waa la soo jibiyey, haddana waa la soo celiyey, mana ka saacanayn insha Allah, waan bixinaynaa, meel looga carara ma laha. Dowladda Kenya waa inay ka warhaysa ummaddeed. Maamadu way dhimatay. Waxaan inga ballan qaadi muddo yar dhexdeed nimankan inay kacaan meligayba, taas waa inga ballan qaadi.
Si kastaba ha ahaatee, xalay fiidkii ayay ahayd markii Alle ha u naxariistay hooyo Faadumo Barey iyo gabadheeda oo ka yimid beeraha ay ku istaageen walxaha qarxa, taasi oo sababtay geerida hooyada iyo dhaawaca gabadheeda oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera. Laamaha amniga ismaamulka Mandheera ayaan weli wax war ah ka soo saarin qaraxii xalay ka dhacay xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.